Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya soo dhoweyn ballaaran habeennimadii xalay ahayd loogu sameeyey Ugaas Faarax Caabi Samatar oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed, isagoo kasoo kicitimay dhinaca deegaanada Puntland. Isinkani ayaa waxaa garoonka ugu diyaar garoobay dadweyne kala duwan oo isaga kala yimid guud ahaan magaalada Nairobi, waxaana jaaliyaddu ay u sameysay soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo. Markii uu kasoo degay garoonka ayaa waxa uu ugaasku mid mid u gacan qaaday qeybaha kala duwan ee dadkii soo dhoweyntiisa kasoo qayb galay. Mar dambena waxa ay jeediyeen hadallo kala duwan oo dhammaantood ku qotomay soo dhoweynta Ugaas Faarax Caabi Samatar.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waa anigoo Cabdiraxmaan Xaaji Xasan Guuleed ah, odayaasha Nairobi ka mid ah, Soomaaliyeed, beesha ummadda Soomaaliyeed oo Nairobi ah. Yaa waxaan soo dhoweynaynaa Ugaas Faarax Caabi Samatar Geelle oo nooga yimid dhulka ayaga Soomaaliya. Welcome baan ku leenahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan meesha kugu imaan doono hadduu Allaydba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anaa magacayga Maryam Maxamed Xuseen. Waxaa meesha u nimaanay inaan ugaaskeena soo dhaweyno, adeer Faarax Caabi Samatar. Adeer macaana, aad iyo aad u mahadsan tahay hawshaa noo haysid. Ilaaha kuu fududeeyo. Jazakallah adeer macaana, soo dhawow.
Meel walbaa dadkaagu jooga, ama Soomaaliya ha ahaadeen ama beeshii ha ahaadeen. Marka meesha waa lagu dhanyahay, reer Puntland, reer Soomaaliya, dadkaa waa ku soo dhaweeya ilaa maanta iyo shalay wiigaana waa lagu sugayey. Gacmo faran ku soo dhowow reer jaaliyaddii Soomaaliya ee Nairobi. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa hogaanka dhaqanka aad qabatay Ilaahay inuu kugu asturo. Ilaahay waana lagula shaqaynaya, halana lala shaqeeya ugaaska. Khayr baa idin rajaynaya.
Jaaliyadda quruxda badan, halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa ugaaskeenna, Ugaas Faarax Caabi Samatar Geelle. Aniga asagu weligahay isma aanaan arag, laakiin waa ugaaskaygii aan maanta o dhan sugahayay ilaa iyo shalay, maanta oo dhan iyo shalayo maanta. Marka waxaan leeyahay, ugaas, ku soo dhowow ehelkaagii, dadkaagii, meel kastoo ay joogaan maanta oo dhan waa kuu taagnaayeen. Marka welcome to Nairobi. Inkastoo anugu aanan reer Nairobi ahayno, si aan ku joogo yar oo siyaaro ah, marka waa farxad ii tahay inaan ku soo dhoweeyo ugaaskaygii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxiyo Maxamed Caabi. Meeshan maanta waxaa u imaanay inaan kusoo dhaweyno ugaaskeena, Ugaas Faarax Caabi Samatar. Adeer macan, waxaan ku leeyahay mar kale iyo soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii, dadkaagii. Waxaana kuu rajeynayaa insha Allah xilkaad qabatay inuu Ilaahay kula garab galo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa farxad noo ah haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi inaan ku soo dhoweyno airportka magaalada Nairobi, Jomo Kenyatta International Airport, Terminal 2, Ugaas Faarax Caabi Samatar Geelle. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntiina ugaaska ayaa waxa uu ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey garoonka, iyadoo xilli dambe oo habeennimo ay tahay. Waxaanu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad leh si nabada halkaan isugu keenkeenay guud ahaanteen. Annagana safarkii xoogaa nagu soo yaro adkaaday iyo diyaaradihii aanu isku soo badbedelnay iyo wakhtiga dheeraa Ilaahay noo soo fududeeyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa jaaliyadda reer Nairobi ama reer Kenya oo maantay xilli hore u soo diyaargarowday inay halkaan ugu soo dhoweeyaan, laakiin nasiib darro ay diyaaraddii aan la socday ay ku yara hallowday magaalada Muqdisho. Dadkii intaa taagnaa oo wakhtiga badan ku bixiyey soo dhowayntayda oo jaaliyadda reer Nairobi ahaa, intii tagtay iyo inta joogtaba, waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad hayna ka siiyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinahayaa soo dhoweyntaas diiran. Waddankii Soomaaliyaan ka imi, alxamdulilah, waddanku waa fiican yahay. Abaarihii xoogaa waa laga yara baxay oo roobab baa jira. Xaaladiisa nabadgelyadu way soo raynaysaa, horumarkeeduna horeyba u sii socdaayoo dee kolley indhihiinna macalin ahaa maalmaha kan. Mar haddaanu dekado iyo waxyaabihii ugu cuslaa aynu cusub aynu furanayno ama aynu furannayba, halkaas waxaad ka garanaysaa in horumar fiican uu ka jiro.
Aad iyo aad baa dhinac walba laysu bedelayaa oo waddanku isu bedelayaa, hadday horumar tahay, hadday tahay isdhexgalka dadkii, hadday tahay dowladnimadii, hadday tahay xagga dhaqanka, dhinac walba waa inoo hagaagaya insha Allah.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.